Mucaaradka ciidan baad haysataan, magaalada ma xabad ka ridaan? Xabadda ka bilaaba idinka.
Maya, kama ridayna in adeer, annagu inaan xabad ridno, inaan dagaalanno meesha
Maya, Cali Xoosh iyo Cali Xoosh iyo soo ma joogaan Aarajan iyo Aarajan magaalada ku jira soo maaha?
Maya, ina adeer, fiiri Fiiri.
Guryahooda waa la yaqaanaa ma afduubataan.
Maya, annagu ina adeer Maya, ina adeer, inaan xabad ridno, inaan dagaalanno meesha annaga uma nimaan. Meesha waxaan u nimid dadka waqooyi bari inay helaan doorasho hufan. Haddii annaga uu nasiibkeenna na reebana, waan u hambalyaynaynaa, waan taageeraynaa, hareerahaan qabanaynaa, waan la dhimanaynaa. Laakiin hadday imaato meesha cadaalad darro, in adeer ninka la doortaa uu Firdhiyo doorta, hadda waa Firdhiyo keliya waxa wada Dhulbahanto kale ma aha, Warsangeli kalena ma aha. Baasha in qabiil loo rogo hadhow waa laga fiican yahay. Anu qabiil uma hadlin. Firdhiye wuxuu uu wado iyo Cali Xoosh iyo dowladda dhexe ay raalli kula tahay oo la wado, hadday meeshaa ka dhacdo, ninka uu doorto Firdhiye Dabageed oo kale uu noqonayaa in adeer. Wallaahi inuusan Sanaagna gaarayn
Ma dhamaystiraya
Adiga yaa waxba kaa weydiin Adiga waxbaa lagaa weydiinayaa.
Dhulbahanto dhexdiisna wallaahi ka shaqayn maayo. Anaa wax liiga weydiinayaa in adeer oo ku kaadsaaya in adeer, anaa ku tusaaya in wax liiga weydiiyo.
Ma kada haykalow.
Waxba lagaa weydiin maayo niyow.
War anaa wax liiga weydiinayaa ku kaadinaya in adeer, waxaan ahay baad baran
Siro qolkaas dee ma qolkaan isku caayin dee saflagaadin.
Maxaad ku hadlay? Anaa wax lagaa weydiinaya. Waree anaa wax waree bahasha doorafo hufan baa la rabaa. Hadduu inuu Jabuutaabi soo baxo, hadduu soo baxo Cabdiraxmaan Khaliif, hadduu Jamaal soo baxo,
Doorashadu waa furan tahay niyow, haddaad tartamaysid wax isku heshid niyow, tartano nasiibkaaga
hadduu fir waree waree fiir, waree adiga aan kaa hadalna, annagoo nin cabsan anigu la hadli maaye. Anigu dadka qol kale baan la hadlayaa, iga aamusniyo, muud galniyo. Anigu waxaan ku idhi qabiilna uma hadlin, shaksina ma caayin. Waxaan ku idhi xukuumadda hadda Xakuum warne oo naga aamus, hooyadaa iyo baroortaba wase, naga aamus, muud naga gal waryaa.
Markaa wada baroorta dawaaya.
Anigu niow uma hadlin jiirow, qabiilna uma hadlin.
Hooyo cayga iska daayo, hiidkii ku gaarinayo hooyo.
Hadi maya dee in adeerow hadi maya haddii in adeerow muud iga gal marka walaalow gacaliya.
Hooyo cayga iska daayo.
Anigu waxaan ka hadlaaya qabiil ma aha, baashan qabiil loo gediya ma aha. In adeer waxaan ka hadlaya waxay tahay doorafo xor iyo xalaalaa la rabaa. Ismada waatay ka hadleen, guddiga wuu ka hadlay. Firdhiya wuxuu wataa, wuxuu xareeyey niman uu isaga jeebka ugu jira, uu kala soocday. Marka in adeerow sidaana haddii doorasho lagu galo.
War xogta jirow xog cusub baan idiin hayaa. War xog cusub baan idiin hayaa.
Ayay sii daa in adeer.
War jiro, xog cusub baan ku hayaa dee.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Weli Maxamuud Garaadka madax isla geli doona. Ninkii Firdhiye markuu arkay baashan ay xun tahay, wuxuu yidhi saxiixyadii dhaqankan qaadanayaa. Wax allaale wixii cuqaasha dhaqan qashin ku daray, wixii isdoordoortay, nin kasta oo dhaqana saxiixiisa soconaya buu yidhi, fasaxa gebi ahaanba. Marka baasha saasa loo sii daayey, nin kasta oo isina saxiixiisii waa la fasaxa. Xogtaasaa idiin hayaa, waa xaqiiqa alxaqiiqiya.
Laakiin dee xildhibaan isma ma siixaan dee, caaqila leeyahay, caaqilaa dul siixay.
Maya.
Iska tuur, qashin ku tuur.
Siixay.
U kaadi.
Ka tuur.
Ninkaan anigu haye balikaa su-aashaan weydiinaya boosow, ma waxaa la yidhi ilaa guddiga doorashooyinka ee toddobada nina baa waraaqa qabanaysa? Ma waxay qabanayaan saxiixa nabadoonnada? Macnii ilaa doorashadii dhammaatay caawa lagu dhawaaqayaa. Marka goormaa ma doorashadii waa dib loo dhigay miyaa? Macni ilaa haddii nabadoonnada la qaadanayo oo guddiga doorashada laga tegay Soomaaliya.
Xagee igala hadashay? Mina isfahmin be. Wareedhe, xildhibaanada nin markasta seexa isinku meesha uu marayay iyo cuqaasha, kabacdi dad baa isdoordoortay. Marka xalay buu go'aankaa la gaadhay baa liigu yidhi. Waxaa la seexii nin kasta oo xildhibaana oo isinkiisa seexiisa wata hala sii daayo, waxa kalena inaga sii daaya, inaga daayo wareer.
Ha u kaadi ama hadduu Mucaarad u kaadi.
Hadda ma isfahmin.
Anaa ku fahmay, kaadi. Waxaad ka wadaa ninkii cuqaasha warqadeedii watay ee isinkiisa u soo saxeexay ama danteenna ahayo ama mucaarad aan ugu hayo ama muxaafid aan ugu hayo, sii daayo.
Ha, gebigoodiiba.
Hadduu sii dhintay, haye.
Gebi ahaanba wuxuu yidhi wax allaale waxay isin dhaqan saxiixiisa haysta, isimada cuqaash ka hadli maayo.
Ha, isimada maanta hadduu sii go'ay waxaa fiican. Horta waa labadaa nin hadalkooda waa dhegeysanay. Ilmaadareyaal, waa mahadsantihiin. Doorashada wataan wada doonano inaa wax la wada dhisana waa la rabaa. In si wanaagsan wax loo maarayana waa la rabaa. In dowladnimadu baahdo oo maaragtay ka koon ay gaadhana waa la rabaa. Marka waxaa la rabaa un qaabka aan u mari lahayn annagoo aan iscaayin oo is aflagaadayn oo maaragtay qofna uu qof ku tacadiyin, inuu ka hadlo, hadduu fakerkeeda hayana uu sheego, haddii maaragtay uu aragti kale ka qabana uu sheego. Taageeradana qofkuna inuu qofku dhaho qofkaasan taageeraya ceeb maaha oo taageeradiisa banaanka keeno.
Markay ficil tagtaan inuu ficil yeesho waa loo baahan yahay. Qasab ficil waa loo baahan yahay, wuu imaanayaa. Laakiin hadda doorashadu waxay nagaga xidhan tahay baarlamankaas ciday soo doortaan iyo sida loogu kala badiyo iyo sida loogu kala siyaasad badiyo. Kii soo baxanayana waa adeerka iyo waa la shaqeynana. Anigu waxaan taageersanahay oo wataa Jamaal. Haddaan Jamaal waayana waxaan wataa ina Khaliif. Haddii aan waayana waa layga guulaystay, waana la shaqeynaya, waana fadhiye hadduu soo baxo. Nin kastoo soo baxana waa adeerka, waayo dantayda ku jirta.
Waa runtaa inaade hadday doorasho xalaala dhacdo weeye, waa sax, sidaasaan anba qabaa, laakiin doorasho xalaala ha dhacdo, yaan xildhibaanada jeebka lagu guran.
Inaadeer wiikaadi mud waa kaaga baxayaa, waa kaaga baxayaa inaadeer. Marka doorashada inay xalaal noqoto waa lagu khasbaya.
Soomaaliya doorasho xalaala kama dhacdee iyo waa ninkii laga siyaasad badiyo iyo ninkii
Allo, Markaa hadalka raalli ma ahaan kartaa?
iyo ninkii ugu lacag badane Doorasho xalaala xagee ka dhacdaa?
Horta raalli ma ahaan kartaa miyaada markaa hadalkaaga qaado? In lays caayo ma aha, in lays aflagaadeeyana ma aha, in nin doorasho inaad rukaadidey raalli how inaad
Hal bal isoo dhigayana.
Nin macnaha halka hadda saaran oo kuraastaad leedahay leh oo maamulka kula leh oo wax taageeri kara waxna diidi kara inaad tirahda maxaad ka tahayna waa arrin khaldan, waa khalad totalba, waa arrin khaldan. Maamulkuu kula leeyahay, xildhibaanadu kula leeyahay, dowladdu kula leeyahay, waxbuu kula yeeshay, dastuurku kula ansixiyey, wuu kula leeyahay, waxaad ka heshuu ku leeyahay, waxa adiga kuu soo baxa asna dan u ah, waxa adiga dan ku ah asna dan u ah, wixii wanaagsan.
Aniga isagu midkaana dad cid dooran maayo. Qofkii soo baxaan labadeeda waa taageersannahay, lana shaqaynaynaa. Midkaaguna cod male oo hadda aniga shakhsi ahaan baan kala hadlay, anigu qabiil kalama hadal, anigu shakhsigiisaan kala hadlay. Waxba kama bedel, adiga waxba lagaa weydiin maayo, waayo aniga isagu midkaaguna cod male, cod aan leenahana kusoo bixi maayo, laakiin nimanka xildhibaanada ee soo qoratay buu kusoo baxayaa.
Maya, hadalka markaa saa u tiraahdo si kale oo si kale u ekaanaya lama rabo. Adiga waad ogtahay inaadan cod lahayn, asna uusan cod lahayn, laakiin rabitaankiisa iyo taageeradiisa iyo codkiisu sheegaya. Wuxuu wacayaa xildhibaanka usoo baxay, wuxuu wacayaa kii shukaamin karo, wuxuu wacayaa kii uu raadsan karo, wuxuu wacayaa kuu ka gadi karo siyaasiga oo wato iyo musharax uu wato. Fahamsan? Marka inagoo isku mid ah oo isku dan ah, dalkii waa wada leenahay, bakliga dhanka ka baxdana waa bakayla qaleen. Wixii wax inoo tari kara aan dooranno, aan wada raadsanno, inagoo aan iscaayin, inagoo aan is aflagaadayn.
Maya, horta ma ogaan.
Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenku waa dastuuri. Gabadhu hadda si kale u dhigasay, way caayasay ubaxyo ah, waa dastuuri. Dadku dalku madaxweyne ma wada noqon karo, gudoomiye baarlamaanna ma wada noqon karo. Marka waa khasab. Waa awood dastuuri ah madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweynuhu waa awood dastuuri ah, labadu cod bay kusoo baxayaan. Gudoominka baarlamaanku waa awood dastuuri, cod buu kusoo baxayaa. Gudoomiye ku-xigeenku waa awood dastuuri, cod buu kusoo baxayaa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad cod buu kusoo baxayaa. Nin kasta, mid kasta nin baa ku qanacsan oo macnaha Ilaahay hadduu calaf ugu daray noqonaya. Markuu soo baxo in lagula shaqeeyo, gacanta lagu qabto, lagu taageeraa loo baahan yahay. In kursi la yas, kursigu ma yasmay, qofkaa yasma. Kursigu ma yasmo ee qofkaa yasma. Qofku hadduusan garanayn wuxuu ka shaqeynayo, hadduusan garanayn awooddiisa, hadduusan garanayn dastuurka ku shaqeynayo, ku dhex shaqeynayo, hadduusan garanayn awoodda uu leeyahay dastuuri ahaan, hadduusan garanayn, wuu lumaya. Marka madaxweyne ku-xigeenna awood ma aha xil xun ma aha, gudoomiye baarlamaanna xil xun ma aha, gudoomiyaha labaadna xil xun ma aha. Intuba waa awoodo dastuuriga. Qofkuna inuu garanayo awooddiisa dastuuriga ah, hadduu garanayo wuxuu noqonayaa nin muuqda oo waxtar ah oo dadka dhan jeclaada loo duceeyo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka fiiri, haddeer Jubbaland waa adiga arkay imise wiilka Mareexaan ku-xigeenaha yaa dadkiisana waa kuwaas waxa waaye dhibaatada ku jira. Annagu marka gobolka Sanaag haddaanu nahay, dee haddaanu ku-xigeen walaal qaadano, dee dhibkaygii un baanu ku jiraynaa. Labadii waxa weeye Laasqoray ma xoroobayso walaal, run baan idiin sheegaya, Laasqoray ma xoroobayso haddaan madaxweyne ku-xigeen qaadano. Ubaxyadaasa qoorta naloo gelinayaa. Waxa weye xarunta hooyooyinkana waxaan waxa weeye maqas baan ka jaraynaa, may garanaysaa? Halkaa horta waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, Firdhiye in dowladda Soomaaliya wadato oo Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu uu dowladdan aqoonsaday, ma cid baa shaki kaga jirtaa horta? Maya. Awoodda socotaa oo dhistay Waqooyi Bari waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh. Qofkay wadato baana soo baxaya. Qof kale oo meeshan iska warwareeg baa la dhahaa. Waxaa kale de waxaa la dhahaa warwareeg.
Inay Jabuutaawina xoogaagiisa waxa weeye qaayimadiisa laga urursanaya, ma garatay? Waxaa kale waxaa la dhahaa warwareeg, warwareeg baa la dhahaa. Ya odagan inay Jabuutaawina qaayimadiisa laga urursanaya waxa waaye meeshaan
Waslabay, waxaan kuu ballan qaadayaa, waslabay, ani waxaan kuu ballan qaadayaa hadalkaada adaa wata. Hadday madaxweyne ku-xigeen nimankaasi intayna siiyaan ay doorashadana ay musuq maasuqaan, Dabageed uu kaloo noqonayaa in adeer. Wallaahi Dabageed baa magac yeelanaya, xitaa inaan la sheeg sheegayn baan ku
Maya, dhegeyso walaal, waa la sheeg sheegaya. Maxaa lala sheeg sheeg waaye? Teetal buuba hayaa. Waxa weeye ma nin madaxweyne ku-xigeen walaal, waxa weeye waa teetal.
Ayaro horta ayaro, horta ayar mid baa ka qaldan ayaro.
Inaa yar
Jiro su'aal ma weydiiya adiga?
Horta
Haddii lacala jiir baa su'aal weydiinaya.
Maya, hadalka baan soo dhigayaa, u kaadiya horta bal walaalayaal.
Adaa su-aasha kugu weydiinaya, isku wadhaafa uguslabay. Waxaad tiri waa run, mid horta kugu adeecay, waxaad tiri Sanaag xoroobi mayso, laga yaabaa taas reerka laga dhigo xoroobi waa yacni fikradaas anigoo kula qabaa.
Sanaag xabad bay rabtaa dee, qof ma rabtay.
Jamaal soo wadaas ku dhigeyso, laakiin habayada adiga haddaa maqaska diido, marka jiir maqaska madaxweynaha jiir dadka waa sii nacsinaysa. Hadduu lacala haddii reer Khaatumo noqdaan ba madaxweynaha maqaska ka carartay ka cararmayaan isma dhigi karo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne iyo madaxweyne labada dastuur iyo sharci bay kala leeyihiin. Marka hadal si kale u dhig, mid kale madaxweynaha si aad leedahay Jubbaland leedahay, asaga lama soo doorto dee, madaxweynaha soo magacaaba Axmed Madoobe. Dastuurka meel fiirin, Axmed Madoobe markii la doorto si wasiir camal buu soo magacaabaa madaxweynaha koowaad iyo madaxweynaha labaad Jubbaland. Nidaam noocaas ku joogaan ee dastuur mahaas awoodna ma leh. Markaasuu reerkiisu leen jiray, laakiin ninka waa nin aqoon-yahan, nin professor.
May, okay, Maya, maya, waaba ka daynaya hadalkaas mugtay, laakiin qodobka waxa weeye ansaxaya waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awood kale ma ay helin oo taageero ah dowladdii halkaas oo SSC, sababta oo ah way ku mantidayaan, madaxweynena way la soo baxayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda dan qaran, Doctor Xasan Sheekh dan qaran, may garanaysaa? Qofkii kale oo meeshan isagoo wareeg u socda oo maxaan ku rahdaye ama qaayimad laga urursanaayo isagay u taallaa. Bal hadda day hadalkayga hala duubo. Waxa weeye annagu ma ku faraxsannahay inaanu madaxweyne noqono? Marka haddaanu nahay Maxamuud Harti, maya, kuma faraxsanayn, iskumana shaqan ma nihin, isku shaqan ma nihin. Qaybi ku-xigeen bay rabtaa, qaybi gudoomiye
Sababay. Marka noo sheeg waxa uu diidaya, sababay habeen, sababay laa sabab baa loo baahan yahay, sababay.
Waxaan u diidanahay qofba bariiskiisu meel buu ka bisil yahay. Khaatumo waa tan dharigeedii oo waxa weeye waqooyi bari waa ti la aqoonsaday oo waxa dastuurkeeda la qoray, dharigeedii waa tan karkara.
May Ma isticmaalo, lofis baan leeyahay.
Dhegeyso. Waxa waaye Khaatumo waa tan la aqoonsaday, waa tan dowlad ballaarantay, waa ti waxa weeye halkaa marka dharigaa karkarayana inaanu ka qadno ma rabno. Bal hadda dhegeyso, ya madaxweynena ma rabno. Bal hadda hadalka wuxuu leeyahay baynti loo dhaco inaan Jamaalna inaanu taageero ma rabno haddaanu nahay reerka Maxamuud Harte. Runtaa fiican, hadalka hala duubo, waayo annagu haddaanu musharax nahay waxa waaye waxaad ka arki lahayd Jamaal de Jamaal ujeedi mowqifkiisa isagu madaxweyne yahay. Ninka sideedaba tolkii markay wataan waxa isa sharaxa ilaa saddex ilaa afar si codadka isu siiyaan. Bal hadda waa tusaale wadin siinaya walaale, codadka Jamaal waa keligiisi, waa halkii ilka jiir oo kale, waa booskii ilka jiir oo kale. Waayo qofku hadduu keligii yahay oo keligii mandaqad ka socdo oo keligii issharaxo, dee muxuu heli karaa horta? Gruub waxaa la dhahaa guruubaysi ku siinaya. Dadku waa qabiil, wax guruubaysi la dhahaa ma jiraan. Haye, wax maxaa 14 nin oo Majarteena la